Waa Sky Hotel, waa kan. Hotelkan bay ku sugan tahay Boli Makail, hotelkan bay ku sugan tahay, Sky Hotel bay ku sugan tahay, Galaxy bay ku sugan tahay, Ethiopia Sky Hotel Galaxy bay ku sugan tahay. Laakiin arrinkii waa lagu daba jiraa. Xogta waa idiin soo sheegay, arrinku 50-50 uu taagan yahay. Ma fahanteen? 50-50 bay weli taagan tahay arrinku. Laakiin hadda xogta laii soo gudbiyey waxaa ka jirta oo xaqiiqa oo aan si dhaba idinku sheekeynayaa waa kan. Arrinku waa kan. Ninka hawsha ka dambeeya waa ninkan. Muddadii dambe ninka maxaabiista ku hawlanaa, arrimaha ku hawlanaa waa ninkan. Ninkan Etoobiya iyo ciidanka sirdoonka Itoobiya ee sirdoonka Itoobiya iyo sirdoonka Israa'iil buu la shaqeynayay. Waa ninkii geed dheer iyo geed gaaban u fuulay maxaabiista. Ninka hawshiisa ku jira gabadhan inay Hargeysa tagto, arrimahan maxaabiista la waday ee ninkan la waday, been idiin sheegi maayo, xaqiiq baa idiin sheegaya. Ninka hawsha ku jirana waa kan, hoteelkay joogtana waa kan. Xaqiiq been idiin sheegi maayo, waxaana idinka qarin maayo. Gabadhan aabaheed baa wacay, laba mid soo kala galbiyo, inaan dunida bartaa ku kala tagno, aan bartaa ku kala musaafirno, iyo inaad meeshaa ka joogtid ama amay taagan tahay. Somaliland xafiisyadii dowladda waa fasaxday sida halkan ku xusan. Berri toolayadaa loo dareerayaa soo dhoweynteedii. Arrinka in dhulka la mariyaa la rabay, laakiin arrinkii dowlad deegaanku markuu galay, Ugaadeen galay, cid walba ay gashay, ritoonkii dowlad deegaanku soo caddeeyeen, ninkan baa arrinka ka dambeeya. Ee arrinka ku lug leh waa ninkan. Sooma idin garan? Wax intaa leeg idinka qarin maayo. Ninka fidma cinda geel wada waa ninkan. Ninkan baa hawsha wada. Anigoo kaysaa baa idin leh. Xogta si toosaa layla soo socodsiiyey, hoteelkay joogtaa layla soo socodsiiyey. Uqsim bilaahi, been intaa leeg idiin sheegi maayo. Ninka hawsha dhan ka dambeeya, hawsha isku dubaritay, sirdoonkii ay sheegeen, hogaadeen, caddeeyeen, cid walba ay caddaysa waa ninkan. Intaa in leeg been idiin sheegi maayo. Anigoo xogta saxdaa baad iigu imanaysaan. Hoteelkay joogtana waa hoteelka reer now. Dadka Etoobiya jooga hoteelka ugu tagaan, odayaashii ugu tegey, dadkii ugu tegey, siyaasiyiintii ugu tegey. Hoteelkay ku sugan tahay waa hoteelka. Diyaarad khaasaana lagaga qaadaya meesha la yihahda Addis Ababa. Ma fahanteen? Suldaanka guud ee Warsangelina meeshu ku sugan yahay, wuxuuna ku sugan yahay meesha la yihahdo Hargeysa ku sugan yahay. Soo maadan garan? Markaa ilmadeer mid baa idii caddaynaya arrinka. Ninka guud ee wada ee ka dambeeya waa ninkan. Arrinkanna waxaa ku lug leh garaadaa ku lug leh Dhulbaanta ah, oo ninkan si gaara ula shaqeeya, oo ninkan hawsha dabada ka riixaya. Xaqiiqda dhabta baa idiin sheegaya, laakiin arrinku weli 50-50 uu taagan yahay. Gabadhan aabaheed baa xogta ku jira. Been idiin sheegi maayo. Rag gaara oo siyaasiyiin oo ganacsataa waa ismaqalay. Xogta dhabta waa laysoo gudbiyey, shacabka u gudbi baa laygu yiri, laakiin xogtu 50-50 bay joogtaa. Idinma dhahayo waa laynaka guulaystay, laakiin xogtani 50-50 waa joogtaa markaan runta idiin sheego. Laakiin ninka hawsha ugu badan wada ee xaqiidiga wada waa ninkan. Wax intaa leeg idinka qarin maayo, mid intaa leeg idinka qarin maayo. Fiima nimankii ninka kala shaqaynaya maxaabiista waa isaga. Ninkii maxaabiista hawsha ka dabada ka waday waa isaga. Ninka hadda fiima dabada ka wada waa isaga. Ninka Boqor Buurmada u soo dhex maray waa isaga. Ninka hawsha nan ka wada waa isaga. Garaad Dhulbahantaa baa kala shaqaynaya. Xogta dhabtaa ninka gacanta ku haya waa isaga. Hoteelkay joogta ninkii been iga moodaya haddeertay Addis Ababa ku sugan, Sky Hotel ha ugu tago, hoteelkan ha ugu tago. Hoteelkan bay hadda Fihiima ku sugan tahay oo wallaahi wabilaahi watallaahi min intaa leeg idinka qarin maayo. Aniga xogtii ugu dambeysay taaka taaka idiin soo siinayaa baan yidhi. Xogtii ugu dambeysay maamulka waan la hadlay, ganacsatada waan la hadlay. Keyso waxaa la arrinku 50-50 buu joogaa. Gabadha yar hadday tagtana iyada iswanjashay. Aabaheed waa la hadlay, waalidkeed waa la hadlay, dadkeedu waa la hadleen, cid kasta waa la hadleen, laakiin arrinka arrin ka weyn baa socda. Somalilandna waa tan fasax bay gelisay xafiisyadii guud ee Somaliland. Arrinkii guud ee xafiisyadii halkaa ka akhrista waxay gelisay fasax bay gelisay Somaliland. Ma fahanteen?
Suldaankii guud ee Warsangelina waa ku sugan yahay meesha la yihahdo Hargeysa. Ma fahanteen? Reer Somalilandna Yuhuudda iyo Israa'iil waxay ku xidhay annagu hal gobol, laba gobol, Burco iyo Hargeysa taaguma hayno. Gobolka Sool waa in la keenaa, dad saamayn la keenaa. Arrinka guud waxba idinka qari maaye, waa kan ninka dabada ka wada. Arrimo waaweyn baana socda, isma Itoobiya ka amar qaata hawshan wada. Arrimo guud baa socda. Wax intaa leeg wallahi idinka qari maayo, intaa in leeg idinka qari maayo. Shacabkaygii baa tihiin, weligiin been igama idin baran. Ninkan iyo Fihiimama muddo dheer ninkan hawl buu ku jiray. Ninka hawsha dabada ka wadana waa ninkan, ninka hawsha dabada ka riixayana waa ninkan. Ninka caawa Iskay Hotel iskugu keenay sirdoonka Itoobiya, cid walba bartaa Fihiimo ku haya, hudheelkan Fihiimo ku haya, arrinkeeda dabada ka riixaya, Somaliland kula heshiiyey waa ninkan. Laakiin arrinku weli 50-50 buu joogaa. Aabaheed baana arrinka ku jira. Odayaal waa u tageen xalay, odayaashaasuna waa la hadleen. Fiime waxaa la yihi arrinkan ka joog, meeshan waa lagugu wanjalayaa, wax kasta waa dhici karaan. Arrinkan Fiime waxaa kala shaqeeyey nin maxbuusa oo maxbuusyadii markii maalintii dhowta laga hadlinayey isagu qoraalla soo qoray, ninka la yahay Afmaqadiye baa hataa arrinkan ku jira. U dhahaya ragoo badan waa dambaysaa. Maxaabiistiina waa laga dhex saaray. Marka maxaabiistii tiri war annagu dowladdayada iyo shacabkaygu waxay qabaan baanu qabnaa, dowladdayadu waxay ku taagan tahay baanu ku taagannahay, ee soo hadli jiray, ee muuqafka shacabka ku raacay, ee yiri weligeed Faysal Cali Bootaan yaan la soo dayn, inta 11-ka sarkaale xidhan yaan la soo dayn, muuqaf baan la nahay maamulkayga Waqooyi Bari, isaga waa laga dhex saaray in Afmaqadiye. Ninkan arrin buu wadaa. Firdhiyana caawa ogaaday, xaqiiqdana caawa laysoo gudbiyey. Kuteelka ku sugantaana waa istool kuteelkaas. Arrinkaasi gaarow la socda. Caawa hurda ma jirto, mana seexanayo. Taaka taakan wallaahi idiin soo siinaya xaqiiqda dhabta ah. Meel walba caawa waa ka socotaa. Fiima ma baaqan iyo way baaqata, waa laysku hayaa, laakiin war jira berito lacag haru iman. Hoteelka airportka ku dhegan weye Iskay Hotel, cid walba waa taqaanaa, waa hoteelkay ku sugan tahay Fiima. Cid walba caawa ugu tegi kartaa. Gaar ciidan baa weliba federaala xaggeesa horoor taagan, waana Iskay Hotel bay ku sugan tahay. Ninkii qaylinaya ha qayliyo, ninkii buuqaya ha buuqo, wax kasta oo jira bartaasaan idinka soo gudbinaya madaraya alxaqiiqa. Yaan la seexan, ha la soo jeedo. Ninkan baana ka dambeeya arrinka, ninkan baa arrinka ka dambeeya oo muddo dheer Somaliland kala shaqaynayay say maxaabiistooda ku hesho, say maxaabiistooda markay gacanta ku dhigo weerar layno ku soo qaado. Ninka hawsha ka dambeeyana waa ninkan. Fiime ninka dabada ka riixayana waa ninkan. Arrinkana waa laysoo dira, walaahi oo bilaahi oo tollaahi ah. Haddaad beentay moodaysaan, xaqiiqda dhabtaa ee jirta bartaasaan soo bandhigi karaa. Waxaan anigu isku keensaday maaha. Goobta lay soo diray, arrinka lay soo diray, halkaa waa idiin soo bandhigi karaa. Ninka arrinka dabada ka riixayana waa ninkan. Ogaadeen goob dheer iyo goob gaaban way u fuuleen. Ninka sirdoonka Itoobiya kala shaqaynaya, ninka dowlad deegaanka in Dirdhaba ka gooda kala shaqaynaya, ninka hawsha dabada ka wada, ninka Axmed Abey la shaqaynaya, ninka sirdoonka Muusaad la shaqaynaya, ninka maxaabiisteenna ku howlanaa, ninka Fiima hadda gacanta ku haya, ninka Hargeysa ka dejinaya waa ninkaas. Xafiisyadii dowlad maamulka Somaliland in la fasaxo waa kaa warqadii caddaynaysay, waxaana la soo dhigay meesha TV-ga qaranka ay u yaqaanaan baa lasoo dhigay, goob walbana waa lasoo dhigay. Hoteelkay ku sugan tahayna waa kaas, Iskay Hotel. Hadda Dhulbaahantaha jooga ha tagaan, waa hoteelkay ku sugan tahay. Alcaqiidi dhabtaa beritoona diyaarad khaasaa lagu qaadayaa ay Somaliland lacag ku bixisay, waana Iskay Hotel meeshay degan tahay haddeerto. Aabaheed waa la hadlay, ma fahanteen?